Maanta oo ay taariikhdu tahay bartamaha bisha lixaad sanadka 2026, waxaan halkan ku bayaaminayaa isbedelo iyo go'aamo ka soo baxay raxanta ilaalada cirka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga xuduud xeebeedka gacanka Berbera, waana sidan. Kow, qaybo ka mida difaaca cirka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga xeeb iyo guban ee u dhow badda waxaa loo bedelay ilaalada cirka. Ma aha ciidanka cirka ee waa ilaalada cirka, Air National Guard, oo la mid ahaan doonta ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kale, iyadoo raxan ka mid a ilaalada cirku ay horeba u haysay heeganka cirka oo 24 saacadood ah, taasi oo fudaydisay ilaalinta madax banaanida cireed ee dalka iyo air navigationka la socodkooda ee xuduudaha xeebaha dalka, oo ah mid ka mid ah soonayaasha Afrika iyo Bariga Dhexeba ugu mashquulka badan. Muddooyinkan dambena uu kordhay navigationka diyaaradaha ciidan ee badda dul maraya. Laba, airportka caalamiga ah ee Berbera International Airport, oo marka horeba ahaa joint ay wada isticmaali karaan civil military aircrafts labadaba, uu isaguna sidiisii u shaqayn doono, balse improvement dhanka SOP-ga ah lagu samayn doono, iyadoo ilaalada cirka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay tayeyn doonto una madax bannaanan doonto howl kasta iyo mashruuc kasta oo taabanaya arrimaha amniga iyo madax bannaanida qaranka, loona deyn doono militariga Jamhuuriyadda Somaliland shaqadiisa, taasoo macnaheedu yahay in 70% maamulka airportka iyo maamulka hawada ee aaggaba lagu maamuli doono siyaasadda Wasaaradda Difaaca Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hogaaminta xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Saddex, qeybta free zoneka oo ka kooban hal terminal, storage facilitieska kala duwan ee alaabooyinka fudud, light commercial goods, iyo heebada free zoneka, waxaa maamulkeeda oo ay ku jirto kharashaadka howlsocodsiinta bixintooda, waa qeybta free zoneka, waxaa u madax bannaanaan doona kambaniga operate gareeya free zoneka, maadaama ay shirkadaasi haysato kiro lease muddo dheer ah oo ay hadda u harhsan tahay 18 sano, taasoo macnaheedu yahay in khidmadda kirada aan loo isticmaali doonin howlsocodsiinta free zoneka, dhismaha iyo maintenancekaba, halka kirada uu bixiyo kambanigu 100% loo wareejin doono inay qayb ka noqoto miisaaniyadda howlsocodsiinta amniga iyo difaaca qaranka, iyadoo ciidanka qaranku hoosgarayn doono howlsocodsiinta howlaha Wasaaradda Duulista, maadaama air navigationku yahay hal shay oo ka kooban laba component, civil military cooperation. Afar, Berbera International Airport asal ahaan waa airbase, sidaana waxau ahaa muddo ku dhow hal qarni, taasi oo ka dhigan in lahaanshaha amaba ownershipka uu leeyahay militariga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo siyaasadda lagu maamulayana ay leedahay mas-uulna ka tahay Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Difaaca Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halka wixii shaqo fulina, executive ah amaba howlsocodsiina, operational ah, uu dastuurku siiyey ilaalada cirka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka muhiimka ah ee halkan ku jira, in badanna hore loo difo, waxa weeye cidda laga kireeyey qeybta free zoneka amaba kiraysay waa militariga Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka ayaana dhulkaasi ka tanaasulay, xaqna u leh inuu kiradaasi maamulo, si toosana gacanta loogu geliyo. Ciidan qaranka ayay sharciyan u waajibtay inay qaadaan, maamulaan, go'aankeedana yeeshaan khidmadda kirada 100%. Sidaa awgeedna kambanigaasi sidaas ayay ugu xalaaloobaysaa inuu qeybtaas airportka ka mida uu isticmaalo howlaha commercialka ah ee ganacsi. Waxaan maanta halkan ku caddaynayaa in 11-kaa sannadood ee kiradaasi socotay aanu ciidanka qaranku helin khidmaddaasi, balse sifo aan sharci ahayn ay qandaraaslayaal iyo kooxo dilaalina ay markaasi ugu kharash garaynayeen mashaariic airportka khuseeya, isla markaana qayb ka mida kiradaasna free zoneka lagu dhisay, taasi oo ahayd in marka horeba kirada leaseka dowladda loo shubo Ay ku dhacdo Bangiga Qaranka. Dhismaha free zoneka iyo airportka wixii kambaniga free zone kale uu ka qabanayaan ay ahayd kharash isagu iskii u daboolay inay noqoto. Iyadoo ciidanka qaranka ahayd hay-addii sharciyan airbaseka maamulkiisa lahayd, sifo khaldan oo aan badi waafaqsanayn siyaasadda difaaca amniga qaranka ayaa loo gacan bidixeeyey khidmaddaasi. Waana qaabkan markaasi cusub, waa habka kambaniyada free zonku ay uga shaqeeyaan baseska ay degan yihiin ama terminaalada. Terminaal walba cidda ownerka leh ayaa kirada loo shubaa, isla markaa lacagta kirada laguma dhiso terminaalada, lagumana maamulo airportada. Tusaale ahaan, waxaan usoo qaadanayaa wakhtigii doorashada 2024-kii, waxaa lacag ku dhow $1 milyan lagu bixiyey qandaraas ahaa calaamadaynta runwayga, runway marking, iyadoo aan la ogeysiin saraakiisha ilaalada cirka iyo militariga gobolka midnaba. Sidoo kale waxaa qandaraaskaasi lagu magacaabay in la siiyey shirkad ajanabi ah oo aan haysan endorsementka wasaaradda difaaca iyo ciidanka qarankaba, halka lacag bixintaasi aanay marin state financial institutionska dalka, isla markaasina payment transferku uu ka dhacay dalka dibaddiisa bangiyo ku yaala. Aakhirkiina aan ogaanayn lacagtaasi ahayd qayb ka mid ah khidmaddii kirada qaybta airportka ee laga kireeyey, laga kiraystay wasaaradda difaaca. Shan, laga bilaabo 26-ka Juun sanadka 2026, khidmadda qaybta kiraysan ee airportka Berbera waxaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qaban doonaa Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana maamulkeeda iyadoo sida loo kharash garaynayo u madax bannaanaan doona ilaalada cirka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si waafaqsan siyaasadda wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daah furan. Ugu dambeyntii, waxaan xasuusinayaa cid kasta oo ay si toosa iyo si dadbanba u khusayso, sida saraakiisha hay-adaha laamaha dowladda Somaliland, shirkadaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba, iyo guud ahaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in dhulkaas ka mid ahaan jiray airbaseka ee u koraysan kambaniga commercialka ah ay hay-adda sharciyan hore ugu sharci ahaan hore ugu lahayd, ku shaqayn jirtay, ka saartay operational and planning activitieskeeda, sii daysay leverageka ay dunida iyo mandaqadaba kaga samayn lahayd ay tahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas awgeedna kiradaasi ciidanka qaranka ayay u waajibtay, ma yeelan doono mana maamuli doono cid kale, ha ahaato guddida aagga cashuuraha ka caagan, boardka free zoneka loo yaqaano, amaba kambaniga qandaraaslaha ah ee loogu magacdaray Berbera International Airport Company, ambaba maamulka free zoneka laftiisa. Waxaa xusid mudan in muddo 11 sano ah ay kooxo dilaalin iyo qandaraaslayaal ah ay gacanta ku hayeen, go-aankeedana lahaayeen maamulidda dakhliga qeybta free zoneka airportka ee karaysan. In 11-kaa sano aanay fulin badi qodobadii heshiiska hore loogu galay ee uu ku jiray dhismaha airportka Burco oo weli maqan. In shacabka Somaliland lagu muwaawalin jiray dowlad heblaayo ayaa berri soo degaysa iyo cidbaa saaca dambe Berbera imanaysa, iyadoo aanay jirin siyaasad feasible ah oo meel mar ah oo waafaqsan iskaashiga amni ee cirka iyo badda ee mandaqadda.